Halkan waa garoonka Injineer Yariisow Stadium. Waa 2dii duhurnimo. Garoonka waa uu buux dhaafay. Waxaa buuxsamay fadhigii. Daawadayaashu waxa ay ku daawanayaan istaag. Qayb ayaan ka ahay. Iima suurtagelin in aan gudaha u galo garoonka. Booliiska waxay xidheen dhammaan albaabadii garoonka laga soo galayay, garoonka oo buux dhaafay awgii. Waxaa ka soo qayb galay daawadayaashii ugu badnaa tartanka inta uu socday. Waxaa ciyaarayay Puntland iyo Galmudug. Garoonka waxaa u diiwaan gashan inuu qaadi karo 20,000 oo daawadayaal ah, hase yeeshee tirada intaasi waa ay ka badnayd.
Markaan soo galo isbartiibada waa buuxday. Garoonka isbartiiba Koonis aad ayuu u buuxay. Meelaan fadhiista ayaan waayey. Markii dambe ayaa meel yar helay. Haddaan fadhiina shacabkii baa aad u badnaay. Marka Ilaahay mahadiis waaye. Marka waa istaagay cayaarta, istaag baan ku fiirsaday. Kow Galmudug baa gool dhalisay, kabacdina waa gool barbacay naqatay. Puntland haddana gool dhalisay. Gool iyo gool ayay maraysay. Aniga isma dhehayni Puntland weeraraynaysaa oo Galmudug ay karaynaysaa, niyaddeeda kuma jirin.
Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa lagu kala nastay qaybtii hore 1-1, balse qaybtii dambe oo la isku soo laabtay ayaa loogu shubay Puntland, waxaana sidaasi kama dambaysta tartanka ugu gudbay Galmudug. Waxaana ay ahayd galab kale oo geesiyaasha Galmudug guul kale ay gaareen, waana markii ugu horreysay oo Galmudug ay gaarto kama dambaysta tartanka markii saddexaad oo la qabtay. Ciyaarta markii ay dhammaatay ayaan kula kulmay qaar ka mid ah daawadayaasha ciyaarta oo u badnaa Galmudugta guusha qaaday.
Galmudug ayaa taageeraya. Waxaa ku taageeraya Galmudug weligeed yaaleed guusha inay qaadato. Galmudug waxaa ku taageeraya weligeed yaaleed inay guusha qaado. Koobkan weligeed iidal ay qaadayso. Qof kale ay qaadan karta ilaa abuurta malahan. Magacay Shukri, Shukri Xasan.
Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdi Yusuf. Kulan galabta runtii aad u xamaasad badnaay, aad ugu faraxsanaay. Waxaan taageerayay kooxda Galmudug oo aan sanadkan iyo mar kastaba garabkeeda aan ahay. Sanadkan meel fiican Galmudug joogtaa. Runtii waxaan jeclahay koobka inaan qaadno. Waxa loo yaqaano sanadka insha Allah koobka dhankaas kale. Marka Galmudug sanadka sana lagu cimaado insha Allah.
Kulanka maanta maasha Allah ahay. Anaa magaceyga Day Bashiir Salaad, waxaa taageero u ahay xulka Galmudug. Maantana waa soo baxnay, insha Allah finaalaan joognaa. Koobkan waxaan rajeynaya insha Allah in la qaado oo caasimadda Galmudug jooga Dhuusamareeb. Waa dareenkiisaas waay.
Banaanka garoonka maraan u soo baxa ayaan sidoo kale kula kulmay taageerayaal gabdho isku soo qurxiyey calanka Galmudug, kuwaasoo ciyaar ku qabsaday ilinka hore ee garoonka Injineer Yariisow.
Ikhlaas Cabdulaahi. Maasha Allah, guushana ku faraxsanahay. Waa ku farax Galmudug guulaa dhooyaa. Waa ku faraxsanahay. Galmudug, Galmudug, Galmudug aan rajeynaya markasta. Galmudug waa ku faraxsan annaka. Aya Dhuusa Mareebi Kaalkacyo ka rabnaa sanadka inaan koobka geyno.
Magacayga Yaasmiin Cabdinuur Xasan Jaamac waaye. Koobkaana insha Allah waxaan rajeynaa kulanka u dambeeya Banaadir iyo Galmudug inay isku soo aado. Goobkaana insha Allah Galgaduud Dhuusamareebu ka sheekeyn doonaa. Anigoo taageero Galmudug waxaan ku faraxsanahay Galmudug maanta guusha ay gaartay. Galmudug guul! Waxaan ku faraxsanahay maanta inay gaarto Galmudug guul. Waxaan rajeynayaa sanadkaa finaalka inay Galmudug soo baxdo. Galmudug maasha Allah waa taageersanahay. Maasha Allah, dhiigga ay kacsan maantay lama soo xisaabi karo. Maasha Allah, Galmudug wallaahi.
Galmudug, Galmudug inay gaarta ay koobka ay guulaysato waan ku faraxsanahay. Koobkana ayadaa qaadaysa, ayadaa qaadaysa. Cid aan istaagsiinta Galmudug ayaa koobka qaadaysa, ayadaa qaadaysa koobka.
Galmudug ayaa kama dambaysta tartanka waxa ay la ciyaari doontaa Banaadir iyo Koonfur Galbeed tii soo baxda, waana markii ugu horreysay oo Galmudug ay soo gaarto kama dambaysta tartanka ama ay ka soo gudubto wareegga guruubyada. 2 sano oo horey tartanka loo qabtay waxaa ku guulaystay Jubbaland oo tartanka difaacanaysay iyo Puntland oo kii ka horreeyey ku guulaystay tartanka. Hase yeeshee sanadkan xaalku waa uu ka duwan yahay. Guulaystayaashu waxay noqon doonaan koox cusub, waxaana tartanka uu u dhexeeyaa Galmudug oo kama dambaysta tartanka sugaysa Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Axmed Salaad Shiiqow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.